Waxay la ooyahayaan ama la xanuunsan yihiin dhibaatada ka jirto Gaza ee walaalahood muslimiinta ee ku dhacayso, gumaadka iyo halaagga ku socdo reer Gaza. Ninkii maanta iimaan leh oo islaamnimo maarata qalbigiisa ku jirto, arrintaasuu la xanuunsan yahay, uu qalbigiisa la qalan yahay. Reer Gaza waddankoodaa laga qaatay, waana la dulmiyey, waddankoodaa lagu dilhay, islaamnimadoodii iyo diintoodii yaa lagu dilhay. Waxaa isku soo bahaystay cadow oo dhan, Yahuud iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransa iyo wixii lamida, gaal oo dhanaa isku bahaystay. Arrintaasna goortay dhacday maanta ma ahayn. 1400, 1907 markay ahayd yaa wixii maanta reer Gaza ku dhacayo yay keenay 1907 markay ahayd. Markii ay u tashadeen caalamul islaam, ay dhaheen aan ka faa'iidaysano dadka muslimiinta intay nugul yihiin, intaysan helin hogaamiye caadil, intaysan helin oo indhaha kala soo qaadin, aan iska qabanno. Maxaa yeelay waa dad hal diini haasto, waa dad u fadhiyaan ardada Ilaahay meesha istaraatiijiga u ah wadnaha dhulka, waa ummad iswada fahmi oo islaamnimadaas iyo luuqadaas ay isku wada fahmayeen. Intay soo baraarugeen, intaysan helin hogaamiye caadile haliska qabto, waa kii soo jeediyey ra'iisul wasaarihii Ingiriis ee waagaas joogay. War xalku muxuu yahay markii la yidhi, wuxuu ku yidhi xalku waxaa weeye in dadkaas lagu dhex beero gobol aan ka tirsaneen, waa in lagu dhex beero gobolkaasna, waa inay masaalixda annada iyo danaha annagu iyo wala annaga ay noo hayaan ay nagu xiran yihiin. Annagana ummaddaas waa inaan difaacno dadkaas lagu dhex beeray. Arrintaas waa magaceed 1907dii ahayd. Muxuu ka shaqaynaya dadkaas lagu dhex beeri? Waa inay ka shaqeeyaan caalamul islaami, inay madaxa ka kawiyaan oy garaacaan, madaxa kor u soo qaadin oo weligood aysan helin xasilooni. Maxaa yeele xasilooni ummad hadday hesho way tashanaysaa, horumarkeeday ka tashanaysaa, hogaamiyay raadsanaysaa fiican oo caadile. Hal hogaamiyaanay u baahan yihiin. Hadday hogaamiye caadile helaan, hal daqiiqada ay dhulka ku qabsanaya. Marka si hogaamiye caadil aysan u helin, waa inay xasilooni helin. Xasilooni la'aantuna marka waa in la helo ummaddaas talada ka kabaso. Intaa wixii ka dambeeyey, caalamul islaami ninka madax ka noqoni nin ummadda ay maaragtay ku tashadeen ma aheen, nin loo soo kooriyey, loo soo dooray inuu ummaddaas madaxa ka garaaco, uu qawiyo. Wabilaahi tawfiiq. Marka ummaddii markii la raadiyey yuhuud bay noqotay. Ardu Falastiin oo dad muslimiin degan yihiina looga xoogay, waa la hubeeyey ilaa maaragtay waxay leeyihiin nuclear ah 200 oo madax lagu kormariyey. Markaas haddana hiilaa laga garab taagan yahay. Maxaa yeelay yahuud waa yahuud, Maraykanna waa maaragtay Kiristaan iyo Britaniya iyo Faransa. Maxaa ka dhexeeya? Masaalixa ka dhexeysa. Si ay caalamul islaami gacantooda oga bixin, waxaa lagu dhex beeray gobolkan aan ka tirsaneen inay xasilooni u diidaan, nimankana ay wali u hayaan reer galbeed, reer galbeed ay nimanka difaacaan. Tii unbaa hadda taagan. Maxaa yeelay Maraykan yuhuud isaga ma dhalin ama Ingiriis isaga ma dhalin, laakiin ballantaas 1907dii la oofinaya. Markaasaa maanta reer Gaza waxaa waaga ugu baryaa gobolkan oo ugu dhaca ayagoo maaragtay ay madaaficda roobka ugu tahay. Meedkooda wuxuu hoos yaallaa burburka guryaha. Intii la helay shuhaadadii afar afar maxay naqayaan 4000, dhaawacna 12,000 iyo ka badan. Wixii maqan oo maaragtay burburka guryaha hoostiisa ku jiro ayaa ka badan. Markaasay biyihiina ka gooyeen, cuntadiina ka gooyeen, korontadiina ka gooyeen.
Fiiriyaan oo wada cabsadaan. Wixii ay soo saaraan wuxuu yahay dhaleecayn. Awooddood waxay ka badi waaysa inay dhahaan waxaan dhaleecaynaynaa, intaasay ka badin waayeen. Waxaa nahayaa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa oo wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: yuushiku an tadaaca calaykum umam. Waxaa dhow in ummadaha ay isku kiin yeelan doonaan, isku kiin hawarwacan doonaan. Ummadaha gaaladee inay isku kiin hawarwacan doonaan, isku kiin yeelan doonaan, meel kastaa iskaga kiin imaan doonaan, sidii dadka saxanka cunay ay saxanka iskugu yeertaan oo saxanka ay u cunaan. Saxanka sida cunidiisa uu fudud yahay, maalin saasaa gaar doontaan, cunidiina ay fudud tahay, cunidiina ay fudud tahay. Markaasaa nabigu su'aal la weydiiyey: ma maalintaas, rasuul Allow, ma yaraan manahaasaa oo wixii gaal oo dhan isku kaan habarwacanay meel kasta oo sidii saxan cunto ahaanoo kale noolaa cune, ma yaraanahaasa? Maya, ma yarayaan nagu kalifaysa arrinta yari aan yarnahay haddaan muslimiin nahay, arrintaa ma saasay nagu qabsatay? Maya, uu yidhi nabi calayhi salaatu wasalaam, maalintaas waa badantihiin. Meeqaa malaayiin oo dhulka maanta muslim jooga, meeqaa dowlade, maalintaas waa badantihiin, laakiin waxaad lamid tihiin, uu yidhi, maaragtay quthaa ka quthaa sayl, daadxoor, daadxoorka biyaha tugaga wadaan oo kale. Tugaga markuu socdo qashin iyo xumba iyo waxa dhan uu soo qaada, waxaas wax macna lagu leeyahay ma laha. Maalintaas saasaa tihiin u dhahay calayhi salaatu wasalaam. Walaakinakum quthaa'u ka quthaai sayl, daadxooraa tihiin maanta biyaha daadka waxay wadaan xumbada iyo qashinka yaad la mid tihiin, saasaad la mid tihiin calayhi salaatu wasalaam. Wixii meeshaa keenana diintiyaa laga fogaaday ku dhaqankeed. Qalbigiinu maaragtay Ilaahay cabsiyuu geliyey yidhi maalintaas. Cabsi qalbigiinu cabsiyuu Ilaahay geliyey. Ayaga qulubtoodana maalintaa cabsidaa laga siibay. Sababta ma garanaysaa marka nabi calayhi salaatu wasalaam? Maalintaas adduunye jacaylkii aad qabtaan weeye iyo saad geeri u necab tihiin. Adduunye jacayl ah heerkaas nii gaarsiisay iyo geeri ka carar. Markaasaa cabsidii haybadii ay gaalada niiga haybaysanayeen qulubtood laga siibay, qulubtiinna cabsidiina la geliyey. Maalintaasaa inii qabsan doonta wey. Maanta maho xadiiskaas siduu maanta noo hayo u fiiriya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay 1400 maaragtay iyo 30 sano ka hor, 35 sano ka hor noo sheegay. Xadiiskana maanta lagu fadhiyaa. Wixii hayo arrintaas weeye inay maanta maaragtay wax ka hadli karo usan jirin. Gargaarkii ee wuxuu taagan yahay macbar Rafax, meesha laga gudbayo Masar iyo Gaza dhexdeed. Khiyaan ay ku soo gudbiyaan caalamul islaami way leeyihiin. Cabsi ay ka cabsanayeen Yuhuud iyo Maraykan iyo Ingiriis. Maraykanna waa aragteen, wuxuu soo diray intaasoo maaragtay maraakiib oo kuwa diyaaradaha qaadan ilaa saddex, wax kasta hub iyo ciidan iyo maaragtay maalba waan garab taaganayo, wax ka hadli karana ma jiro. Muslimiintana maanta way cabsoodeen. Wixiina haasana waa arrintaas. Meeqaa dowladood oo muslimiin, meeqaa malaayiin, meeqaa muslimiin maanta xataa waxay ka cabsanayaan xuduudda bas in loo furo, xuduudda loo furo oo nin kasta ha u geli karaa. Tii haddaa nin kastaaba maxaa weeye aflibaax ku dhicin yaa dhacday. Marka xaaladaas ay dadkaas maanta muslimiinta ku sugan yihiin waa aragta, wax guri oo taagan ma jiro. Markaasay leeyihiin Gaza waa inay noqoto lama degaan, waddan dhan la leeyahay lama degaana laga soo saaray. Waa siday dhaheen, laakiin ayaga ma lihin. Waxaan sheegayna maxaa weeye? Kulley muslimiinta waa la imtixaan, waa la imtixaan, laakiin gargaarka Ilaahay uu jira mar kastaba. Walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin. Ilaahay wuxuu yidhi kelimadaydu waxay u horumartay in aan maaragtay rusushayda inaan u gargaari. Walaqad sabaqat Rusushaydaan diray inaan u gargaari kelimadayda, saasay ku hormar. Kelimadii Ilaahayna wax soo celin karo male. Innahum lahum almansuuruun wa ina jundanaa lahum alghaalibuun. Ayagaa guulaysani, ciidamayaa guulaysanayay, saasuu yihi Rabbi subxaana wa tacaala. Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu lashhaad. Rusushaanada waa u gargaaraynaa iyo kuwa Ilaahay rumeeyeen, adduunkana waa ugu gargaaraynaa, iyo maalinta markhaatiyaasha ay istaagi doonaan, maalinta malaa'igta iyo maaragtay nabiyaasha iyo mu'miniinta ay markhaati kacay. Adduunka dadka la dulmiyey Ilaahay u gargaari, ama ayagoo nool ha u gargaaro ama markay dhinteenba ha u hiliyeen, waa ballan Ilaahay. Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu, rusushayda iyo mu'miniinta waan u hilin, saasuu yidhi subxana wa tacaala, saasuu yidhi. Marka dadka madluumiinta ee ay mu'miniinta maanta ay ka mid yihiin, reer Gaza ay ka mid yihiin, iyo cid kasta oo la dulmiyey, Ilaahay u gargaari. Gargaarkaas Ilaahay waxaa dhici kartaa uu imaado adoo dhimatay ama adoo noolba. Adoo nool yuu ka aarsani dadkii dulmigaa sameeyey, ama adoo dhimatay maaragta yuu Ilaahay ka aarsani, dad kale ku soo diri baabiya ayagana maaragta. Maxaa yeele taa Ilaahay u qoray, lawxul maxfuudkuu ku qoray. Kataba Allahu laaqlibanna ana wa rusuli in Allaha qawiyyun casiiz. Alla wuxuu yidhi lawxul maxfuudka waxaan ku qoray aniga iyo rusushayda inaan guulaysanayno. Ilaahay waa mid awood badan, waa mid aan laga hor imaani karin subxaana wa tacaala, aan laga adkaan karin. Imtixaanka uu jiri. Waxaa kaloo muhiim ah in la ogaado oo gaalada inay ogaadaan dadka mu'miniinta eh mar kasta oo la dhibaato geliyo, la cadaabo, la cariiri geliyo, markaas bay ugu sii fiicnaanayaan. Gaza lama deegaanka ma soo saari karaan, mu'miniinta ku noolna ma wada dili karaan, bal reer Gaza guulaysan doonaan, ayagana way jebi doonaan. Maxaa yeelay sidaasuu Ilaahay noo sheegay, Qur-aankiisana noogu sheegay subxaana wa tacaala. Waa hadday reer Gaza ay sugnaadaan, iimaankooda hadduu sugnaado wey, caqiidadooda hadday sugnaato wey maaragtay, oo Ilaahay ay maaragtay magangalaan, ayagoo wax kastaana maaragtay oo tabartooda ku dagaalamayeen. Waad ogsoontihiin maaragtay Ilaahay wuxuu gargaari, maaragtay Nebi Maxamed uu gargaari oo Nebi Ibraahim uu gargaari. Nebi Ibraahim baa dab lagu riday, markaasuu yihi: "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Nebi Maxamedna maalintii maaragtay Uxud, markii ciidankiisa dhib badan loo geystay oo haddana gaaladii ay dhaheen maantuu nagu yahay aan ka daba tagno, oo ay iska soo hormariyeen muqaabalaad iyo dad cabsiyo oo loo soo sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa uu kaga warramay: Aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa kuwii dadkii markay ku dhaheen war gaaladii waa idiin soo socotaay, waa idinku soo rogaal celinhaasaay, waa idiin baabi'in rabtaay, cabsada markii lagu dhahay maaragtay, fakhshawhum markii la dhahay, fazaadahum iimaana, iimaan bay ka sii qaadeen, iimaan bay arrinta usii kordhisay, inay cabsadaan iska daay. Markaasay dhaheen wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilaahay aa nagu filan, asaana tala saaranay. Reerkaas waa inay saa dhahaan maanta. Hadday waayeen wax u soo gurmado caalamul islaami iyo muslimiinta, waa inay dhahaan xasbuna Allah wa nicma alwakiil, waa inay dhahaan. Maalintii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Axzaab oo iyadana la yidhi hadduu hal magaalo yahay hala baabi'iyo, oo gaaloo dhan isku soo bahaysteen, jiha kastaa looga imaaday, munaafiqiintii ay cabsadeen oy dhaheen maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa quruura, Ilaahay rasuulkiis war aan jirin, baatil iyo khiyaanay noo sheegeen ay dhaheen. Waxay leedahay waa la guulaysana aw waa soo qaadan la'nahay, naftaan meel geysan waa la'nahay. Mu'miniinta maxay dhaheen? Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaab, mu'miniintii markay arkeen gaashaanbuurtii oo meel kastaaba kaga imaatay, isa soo bahaysatay in la baabiyo, qaaluu hada maa wacadana Allahu warasuuluh. Arrintan waa arrintii Ilaahay rasuulkiisa ay noo ballan qaadeen oo inoo maarag noo sheegeen nala imtixaani doono, maaragtay imtixaan uu dhici doono iyo oonan guulaysan doono. Wasadaqa Allahu warasuuluh, saasay dhaheen. Ilaahay rasuul.
Wamaa zaadahum ilaa iimaana wa tasliima. Arrintaa uma kordhinin waxaan iimaan ahayn iyo yaqiin iyo inay hoggaansamaan, Ilaahay usii hoggaansamaan. Dadka mu'miniinta marka islaamka caburinta iyo dhibaataynta iyo dilka iyo gumaadka uu ku sii bataa, iimaan buu ka sii qaadaa, yaqiin iyo kalsooni buu ka sii qaadaa maaragta. Markaasuu Ilaahay sii ammaanay: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh, faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Ragga waxaa ka mid yidhi Alle subxaana wa tacaala, dadka mu'miniinta waxaa ka mid ah rag maaragtay Ilaahay waxay u ballanqaadeen oofiyeen oo inay cararayeen inay ka shahiidaan oo shahiideen. Maanta reer Gaza 4000 ka shahiideen. Wa minhum man yantadir, qaarna way sugayaan, geeri ay diyaar u yihiin. Wa minhum man yantadir, qaarna diyaar weeye, way sugan yihiin, waxay diyaar u yihiin inay shahiidaan. Wamaa badaluu tabdiila, yidhaahdo ballankii maysan ka bixin. Markay arrinta imtixaanka imaato, wixii munaafiqa waa gaal, laakiin mu'miniinta warkooda uga. Marka reer Gaza waxaan leenahay, reer Gazow sugnaada, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil dhaha. Hadday mu'miniinta muslimiinta cabsadeen oo wax nii soo gurmado waayeen, Ilaahayaa maciina, Ilaahayaa idin helin, idinkana maaragtay jihaadkaad ku jirtaan maaragtay musab jilkana laa shaka Gaza guulaysan doontaa, Yahuud waa laga guulaysan doonaa, Maraykanna waa laga guulaysan doonaa. Sirtan Biden markuu imaaday Yahuud u dhahay baabi'iya, warkaa ma socon doono. Warkaas waa sheeko wey. Adduunka Ilaahay iskale, Allahaasaana maamula. Muslimiinta maxaa maanta meeshan dhigay? Ayadoo Ilaahay ugu ballan qaaday inay guusha ay gacantooda ku jirto, ayagoo guulaysanayeen, saramarayn, adduunka ka talinayn, ballanqaadka Ilaahay u ballanqaaday ooka sida Ilaahay kuu sheegay: wacad Allahu aladiina aamanuu minhum wacamiluu saalixaat. Dadka mu'miniinta ee camalka wanaagsan sameeyay, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday adduunka in gacantooda la gelin oo ayaga maamulaayeen oo ammaan ku noolaanayeen. Aawarantiikeed Ilaahay ballanta kama bixina, mu'miniinta ballan ka baxeen. Haddaba dadka mu'miniinta waxyaalaha ku guulaysanayeen maanta ka maqan maxaa weeye? War caqiidada islaamka si dhaba in loo aamino, kitaabkan Ilaahay iyo sunnada nabiga in si dhaba loo aamino, si dhanna loo qabsado. Waxyaalaha maanta muslimiinta ka maqan maxaa weeye? Midnimada wey. Waxyaalaha lagu guulaysto ee maanta ummaddan islaamka ka maqan waa inay maaragtay hal fare noqdaan. Muslimkan dowladaha islaamka maanta sheeganayaan caalamka, hadday saacaddan hadlayno ay midoobaan, dagaalku lama gaarayo 9 saac, lama gaari karo. Hadday dhahaan mid baan nahay, dagaalka waana ka soo horjeednaa, ay markaas calaaqaadka u jaraan safaaradaha Maraykan iyo Ameerika, Ingiriisna ay xidhaan, Carabna ay shidaalka ka joojiso, hal taangi oo dhaqaaqi male, hal dayaarad oo dhaqaaqi male, dagaalkana meeshaas ku joogsan. Aw midnimadii marka? Soo wax fudud maaha inay dhahaan safaaradaha reer galbeed waa xirnay, inay dhahaan maaragtay shidaalkana waan joojinay, inay dhahaan calaaqaadkana waa u jarnay. Waa saddex kelima keliya oo afkood ka soo baxo. Saddexdaa kelima waxaa u diiday midnimo la'aan, waxaa u diiday iimaan oo daciife, iimaankooda daciife, waxaa u diiday adduunya jaceyl, waxaa u diiday geeri ka cabsi waa u diiday. Marka waxaan leenahay muslimiinta meel ay joogaan, waxaan ugu baaqaynaa dadka walaalahooda inay la garab joogsadaan xanuunkaas, inayna ku gurmadaan, inay garabkooda joogsadaan. Nin kastaa waxaa u tari karto inaad u tarto. Ninkii maaragtay haddaad haddaa waxba kale u tari karin, u ducee. Ducada waxay ka mid tahay hubka ugu weyn ay ka mid tahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa uu sugo, inuu cadowgoodana jabiyo oo maaragtay lugahooda hoostooda inuu Ilaahay geliyo, gargaarkeeda inuu Ilaahay u soo dedejiyo, Yahuud waxay filinayeen inuu Ilaahay ku sallido, ku cadaab kaga keeno, hoostana maaragtay dhulka uu kala gooyo, argagax inuu quluubtooda Ilaahay ku rido, hubkoodana kuwa nafci leh inuu Ilaahay ka dhigo. Dadkaas muslimiintana waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu qalbigooda Ilaahay sugo, quluubtooda Ilaahay sugo, uu maaragtay Ilaahay uu ka Adkaysiiyo cadowgiisa. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Allahuma izzil islaam walmuslimiin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. قال الله للمسلمين، قال الله لأهل غزة، قال الله لأهل غزة. اللهم انصر إخواننا المضطهدين المعذبين تحت قصف اليهود. اللهم أنج إخواننا المعذبين تحت قصف اليهود. اللهم أنجهم من عذاب قصف اليهود. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، اهزمهم وانصرنا عليهم. اللهم أرنا في أعدائنا عجائب قدرتك. اللهم أرنا في يهود عجائب قدرتك يا قوي يا عزيز. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم.